Maxamed Xasan Kulmiye oo u sharaxan xildhibaan dowladda federaalk Soomaaliya oo nambarkiisu yahay Hob 182 ayaa xafladan taageeridda iyo soo dhoweynta ahayd waxaa loogu sameeyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaa munaasabadda kasoo qayb galay nabadoonno, waxgarad, ganacsato, haween iyo dhalinyaro. Dhammaan mas-uuliyiintii, nabadoonnadii iyo waxgaradkii munaasabadda ka hadlay ayaa si isku mid a u taageeray una soo dhoweeyey musharax xildhibaan Maxamed Xasan Kulmiye, waxayna sheegeen inuu u qalmo kursiga xildhibaannimo ee u sharxan yahay.
Marka annagu labadaba markhaanti baan ka nahay inuu Maxamed Xasan Kulmiye uu yahay musharax, nin musharaxa, aqoon-yahana, xilkaa u qalma. Hadduu khayr yahayna Allah ku waafajiyo, hadduu khayr darre yahayna Allah kaa qabto. Calaf hadaa ku leedahayna waa helaysaa.
Maxaa Xasan waxaan leenahay si walba ku soo dhowow, ku soo dhowow dhallinyarada reer Gaalkacyood ama Yuusuf Daarood oo ku doonaya oo ku raba, waana kula dadaali doonaa insha Allah. Kolkuna si gacalo badan ayuu kuu qabaayo, waa ku soo dhaweynaya. Weli nin digtoornimo iyo mutacalimnimo kale isku darsaday oo dhallinyaro ah oo gobolka Mudug ah waa kow baan u malaynayaa.
Maxamed Xasan waa nin dhallinyaro ah, waa nin hadda dhallinyarada hadda soo baxday oo mutacalimiinta kow ka ah, waana hawooday, wuxuuna u hawooday dowladda dhexe inuu xibin ka helo. Xibintaa wuxuu ka helayaa ama la goobi karo waa innaga. Dee annagu waxaan rabnaa, anugu jeclahay in anugu waa siiyey, adinkuna inaa ila siisaan oo ila soo dhoweysaan oo ila qaadataan, sidaasaan haddana idinka doonaya.
Waxaan soo dhoweynaynaa musharaxa Dhakhtar Maxamed Xasan Kulmiye, musharaxnimadiisaan soo dhoweynaynaa. Xildhibaan Dhakhtar Maxamed Xasan Kulmiye waxaan leenahay soo dhowow xildhibaane.
Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa runtii ninka dhallinyarada aqoon-yahanka ah. Runtii wuxuu wataa, sida hore looga dhawaajiyay, cilmi aana weli arag murashax u taagan oo xilkaa raadinaya oo digtoornimo ah. Runtii ayadaa waxay tahay xil bogaadin mudan. Waa sida horayaashu horey u sheegeen oo hadda ninku hadduu dhakhtar yahay wax badan oo badan oo baahiyo deegaanadan ka jira ayuu garanayaa. Marka waxaan qabaa anigu digtoorka in maaragtay si weyn oo mugle mar walba looga qayb qaato ololihiisa murashaxnimo.
Maxamed Xasan Kulmiye, Maxamed, waxaan ku leeyahay soo dhawow xildhibaan, soo dhawow, waa ku soo dhaweynaynaa mar koowaad iyo mar labaad, waana mahadsan tahay xilka aada isu soo taagteen. Allah kugu guuleeyo, waana kuu duceyneynaa. Intaa ka bacdi waxaan leeyahay Maxamed waa nin aqoon-yahaneh, halyey ah, maasha Allah. Runtii waan ku farxay, waa wax lagu farxo xilka uu isu soo taagay.
Ugu dambeyntii, musharax xildhibaan dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Xasan Kulmiye ayaa munaasabadda ka hadlay, isagoona ku dheeraaday mowqifkiisa siyaasadeed.
Sababta keentay inaan maanta isku soo taago xilkaa, markaan arkay habaca dowladnimada soo gaaray iyo howsha faraha badan ee looga baahan yahay dowlad dhiska Soomaaliya, kadib markaan arkay howlaha xubin baarlamaan looga baahnaa oo la dayacay, sida sameynta habraacyada, dhamaystirka dastuurka, hagidda iyo sixidda golaha fulinta, sixidda qaladaadka dowladda iyo guud ahaan jihaynta dadka iyo dalka. Markaan arkay hodannimada dalkeenna iyo kheyraadka faraha badan ee aan looga faa'iideysan sida saxda ahayd. Taas waa mid guud. Tan deegaan ahaan iyo qoys ahaan iyadana sidoo kale dayac badan ayaa dhalinyarada iyo deegaanada reerka haysta. Dowladda waxaa laga helaa xilal oo aanu mudnayn oo ay ka mid yihiin agaasimayaal guud, agaasimayaal waaxeedyo, sidoo kale safaaradaha dibadda. Dhalinyarada waxbaratay shaqooyin iyo boosas ayay ka helaan, kulli waxba kumaan helin. Waxaan ballan qaadayaa, Ilaahay hadduu idmo oo ii calfo, idinkana aada i siisaan, igu helisaan codkiina, inaan mas-uuliyad iyo xil weyn aan iska saari doono in boosaskaas la buuxiyo.
Cabdulqaadir Washington, wararka warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg Ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.